Golaha xildhibaanada labada aqal, marti sharafta kale, ee aqoon-yahanada iyo khubarada kasoo qayb gashay shirkan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faarax Qare oo ugu horeeyo, salaan kadib, runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galay shirkan si aan idinkugu xiro. Dabcan wixii faa'iida uu shirkaas lahaa waa lasoo sheegay, ilaa ay shalay ayaa laga soo sheekeynayay baddaas faa'iidada leedahay. Dee siduu hadda wasiirku ka dhawaajiyey, shirkan dal badeed waa nahay, dad badeed ma noqon karnaa? Waxaan u malaynaa waxay u baahan tahay wakhti dheeray u baahan tahay ee dad lagu tababaro. Tusaale yaraan idiin sheegay, hadda ka horaan waxaan raacay qolyo aragoosta ka keenayay, maxaa la dhahaa, jasiiradahan Kismaayo ka mid ah. Marka goor galabgaabaday ahayd, meel jasiiradahoo 4 kilomitir badda gudaheeda ama 5 kilomitir meelahaas jirta ayaan baabuur xeebtii ku tagnay. Nimankii watay ee baabuurka nala saarnaayaa dabay shideen. Dabka maxay ka wadaanaan islahaa aniga. Waxyar ka bacdi doonaa waxay ka soo baxday meeshii, maxay ahayd, jasiiraddii nooga timid, deetan intana qaaday jasiiraddii na geysay. Marka barashay u baahan tahay wax marka la leeyahay. Dabcan dadkaas hadda waxay communicationkooda wuxuu ahaa inay inta dab shidaan si ay nimankaas u arkaan qiicaas iyo holacaas. Dabcan marka barasho weynay u baahan tahay badda. Runtii by the October kulley wasiirkana waa fadhiyaaye, haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan ka maqli doonaa wax khayr leh ayaan badda ka sugaynaa Ilaahay idinkiisa. Khayrkii ugu horreeyey ee shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ku farxi doonaan insha Allah ayaan ka sugaynaa. Sidaad ogtihiin, badda ugu dheeraan leenahay Afrika, adduunkana ganacsiga badda 90% baduhuu maraa. Annagana dabcan baddu waxay leedahay TZ, territorial zone, economic zone, continental, hadba shuruuc lagu kala haga ayaa jirto. Midaan 12-ka mayl ah ee territorial zoneka waxay la mid tahay dhulkan Soomaaliyeed ee la mid tahay, hawadeeda iyo baddeedaba lama mari karo. Economic zoneku dabcan waxa gunta ku jiraan leenahay waa la mari karaa. Marka shuruuc saasoo kale leedahay. Faarax Qaraa fadhiyo oo khubradii noogu sarreysay, cumrigiisa Allah noo barakeeyo. Shirkan marka maanta waxaan u mudan inaan soo xiro. Aada u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha iyo dadkii soo agaasimayba, runtii waan uga mahad celinayaa. Inuu jiro horta shir badeed inuu maanta koow yahay laftigeedaa baraarug ah. Aad iyo aad idinkaa mahad celinaa raggii soo agaasimay iyo kasoo qaybgalayaashaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana noo xiray insha Allah shirkeena.
Aad u mahadsan yahay.